Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhadhawaada. Xagee loo socdaa? Guriga kasii baxayna, saa ujeedaan, xaafadda abaaya kasii baxaynaa. Ciyaalka abaaya xaflad oo qalin jabin leh, marka ayagaa xaflad loo qabanayo. Wiishka sii raacnay, hoosa aan joognaa hadda, waa kasoo degnay, hoosaa joognaa, hoosaa usoo degnay, waa sii soconaa hadda. Banaanka waaye meeshaan, hoos waaye, guriga albaabkiisa hoose waaye. Marka waa sii baxaynaa, waa inoo markaa meesha tagno insha Allah. Nala socda insha Allah. Meesha waa imaanay asxaabta, waxaa waaye Bin Cali Hotel waaye. Haddaa hoos jaranjarta sii korayna, saa ujeedaan. Waa imaanay hoolka ama hoteelkii lagu qabanayo xafladda, waa joognaa, saa ujeedaan. Annagaa usoo horeynay, hal family aa naga soo horeeyey, hal cid aa naga soo horeysay, annagaa cidda labaad ah. Marka kana hoolkii ama hoteelkii oo xafladda lagu qabanayay, cidlo waaye hadda. Ardayda meeshan sawiradooda ku dhegan shahaado la siinayaa. Ardayda waxay isugu jiraan madaraso waaye qalinjabinta. Waxay isugu jiraan kuwa qur-aanka dhameeyey iyo kuwa oo hingaada dhameeyey oo qur-aanka u gudbay ay isugu jiraan. Marka kuwaasa qaar ka mid ah shahaado la siinayaa. Marka waa kana hoolkii ama hoteelkii soo cidlaa aa imaanay anaga hadda idin duuduubayaa. Markuu dadku badan yahay si fiican wax looma duubi karo. Marka hadda nasiib wanaag laba hal cid le naga soo horeysay, hal family aa naga soo horeeyeen, anaga familiga labaad ahaan. Marka waa idin duuduubaya had sida ujeedaan. Weli hoolka waxaa shaqaa lagu hayaa, waxaa la hagaajinayaa, sida aragtaan weli waxbaa la xirxirayaa, waxaa la hagaajinayaa. Marka xafladda weli ma bilaabanin, wadaadada weli ma imaanin, sidoo kale dadka weli ma imaanin. 2 saaca hala isku imaada la dhahay, laakiin dadka wuu maqan yahay, weli lama imaan. Anaa 2 saaca imaanay, marka weli dadka ma imaanin. Xafladda waa la daahay, waqti dambaa la imaaday, dadkina imaadeen, wadaadadina imaadeen, macalimiinta iyo wadaadada kale oo xafladda kasoo qaybgalayo khudbadaha kasoo jeedinaya. Marka kuwa wax xirxiraya iyo waxaa jooga hadda bas. Marka hadda waa la imaaday, dadka qaar aa imaadeen, qaarna wuu maqan yahay. Waa inoo markay xafladda noo bilaabato insha Allah, waa idinla socodsiinaya. Kulli ma wada duubi kari oo waa dareemi kartan video too much uu noqonaya, laakiin inta xoogaa xoogaa ka duubaya. Marka xafladda markay noo bilaabato waa nala arki doontaan insha Allah. Waa inoo markay xafladda bilaabato insha Allah, ila socda insha Allah.
الشكر والعرفان نيابة عن زملاء الطلبة. أولا وقبل كل شيء أقدم القرآن أنه كتاب الله فيه نبأ من كان قبلكم وخبر من بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفصل ليس بالهزل. من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله، وهو حبل الله المتين والذكر الحكيم والصراط المستقيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما هذا الحد. ونشكركم على حسن استماعكم وطاب أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saabiriin Cali Maxamed, maasha Allah, kelmadda ay soo jeedisay ee ku saab Qur-aanka uu leeyahay.
آله ومن تلا وبعد.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ التبيين، فالأول الإظهار. ديني أكثر لكي بالنور أظهر، أزهو وأفخر بها صرحا ومصغر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا
رويت قلبي يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصغر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، أزهو وأفخر بها صرحا ومصغر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو فكم أسعدت روحي وطموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصغر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، أزهو وأفخر بها صرحا ومصغر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس، خير غارس. أزهو أزهو أزهو. تثرين علما ولا مل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، خير أزهو وأفخر بها صرحا.
Xaqa aad ku leedahay, xaqa waalidkiisa ku leeyahay, xaqa jiraanku ku leeyahay, xaqa muslimku ku leeyahay, xaqa naftiisa ku leeyahay, waxaa baraya Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa hadda iskuulladu way xidhan yihiin. Iskuulku markuu furan yahay ee ilmaha iskuulka loo kicinayo 4 saaca oo habeenimo 10-ka, qofba siduu yaqaan baa loo kacaa, hooyadoo kacda ama abuhu, canjeera loo dubaa, ilmaha la diyaariyaa, kabaha loo baalasheeyaa, maryaha loo feereeyaa, maasha Allah, islaamta subaxdaa way ordaysaa. Laakiin mar allaala marka dugsi Qur'aan uu yahay, orda tag bay leedahay, isagoo xafajo leh ama loo foolaqin ama maaragtay aan quraac la siin bay leedahay, orda dugsiga, orda dugsiga wey, war qayladooda iga kaxee hooyo, iga siigee dugsiga leedahay, ama odayga leedahay orda Qur'aanka siigee. Yaa ilhaan Qur'aankii waxaad moodaa in la ilhaansanayo. Saas maaha, ma ku anfacayo. Waxaa ku anfacaya ilmaha Qur'aanka barto. Bal u fiirsada, ma arkaysid nin sheekha oo Ilaahay diinkiisa yaqaan amba macallin oo Qur'aan yaqaan oo maaragtay meelaha dhacdhacaya ama meelaha aan waxba haysan ama darxumaysan ama ilmihiisa darxumaysan yihiin amba isaga si xun u socda arki maysid, amba shaqo laaba ama wax laaba. Laakiin PhD hadduu wato, waxaa laga yaabaa inuu shaarku ku caddaaday. Mabaantayba been maaha. Waxa weeyaan waxa cis iyo sharaf lagu yeeshaa waa Ilaahay kalaamkiisa. Inantii halkan ka dhaaqan adeerku ahaa xadiiskay akhrinaysa waxaas Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka mid ahaa laba xadiis baan ka soo qaadanaya inantii Carabiga ku akhrisay. Xadiiska koowaad, dadka waxa ugu khayr badan annaas, ummadda waxa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ama cid kastaba, ruuxii Qur'aanka yaqaan ee bartay isna wax bara. Lama odhan ruuxii PhD wata, lama odhan ruuxii master wata, lama odhan kii xisaabta ku fiican, lama odhan kii fiiskiisa ku fiican, lama dhihin. Laakiin maxaa la yidhi? Khayru nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka Ilaah yaqaan.
Shaydaanku dariiqu kaaga baadhaya. Qof hadduu Qur-aanka xifsiyay wuu kaa cararaya. Ma ujeedaa? Yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka uu ku soo degay Qur-aankii, Carab maxay ahaayeen? Laba qabiil oo iscunay ahaayeen, dad iscunay ahaayeen. Intii Qur-aankan iyo kalaamka Ilaahay qaadatay, cisi iyo sharaf ku yeeshay. Xadiiskii gabadha akhriisay ka mid ahayd, wayarfacu aakhiruun, qaar kor buu Qur-aanka u qaadaa, qaarna wixii ka tegeyna daadkaa qaatay. Intii Qur-aanka qaadatay, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku camal fashay, ee Qur-aanka maaragtay cisaysay, sharaf yeeshay, waxa weeyaan Ilaahay cisiyo sharaf u jiray. Qur-aankan dhinac walba buu kaa shaafinayaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu kugu hanuuninayaa midda toos ugu toosnaan badan, midda ugu toosnaan badan xagga caqiidada, midda ugu toosnaan badan xagga akhlaaqda, midda ugu toosnaan badan xagga mucaamalaadka. Qur-aankan baa kugu hanuuninaya midda ugu toosnaan badan. Yaa Qur-aankani wa shifaau limaa fi suduur baa la yidhi. Wuxuu daaweeyaa laabaha waxaa ku jira, waxaa daaweeya Qur-aanka. Maxaa laabta gala mataqaanaa? Waxaa gala cudur aanay daweyn dhakhtarada adduunka oo dhan. Haddii lagu geeyo, haddii Hindiya lagu geeyo, oo Jarmal lagu geeyo, oo dhakhtarka ugu weyn lagu geeyo, oo dawada ugu badan lagu siiyo, waxaan aanay daweyn karin Qur-aanka daweeya. Maxaa lagu daweeya Qur-aanka oo laabaha gala? Wuxuu daaweeyaa shirkiga iyo waswaaska iyo khanaadka iyo shahwaadka iyo shubahaadka. Waxa ilmaha qura maha, lama cilmiga lagama gaboobo. Asxaab Rasuulillah.
Asxaabta, haddana waxay bilaabatay shahaado bixinta ardayda oo meeshaas fadhisa ujeedaan aa shahaado la siinaya. Kuwa shahaado la siinaya gooniya loo fadhiisiyay sidaa ujeedaan. Arday walbaba asaga iyo waalidkiisa loo wacaya, shahaado la gadoonsiinaya. Waalidiinta qaarna shahaada la gadoonsiiyey. Saddex hooyo oo abaayo ku jirto shahaado la gadoonsiiyey, shahaado sharaf oo hooyooyinka la siiya ku jiray. Saddex hooyo nasiib u yeelatay. Marka ina ujeedaan hadda shahaadada la siinayaa ardayga oo shahaadada la siinaya iyo waalidkiisa loo wacaya, hooyo ama aabbo, qofkii meesha waalid ahoo u joogo. Waa ujeedaan sidaas shahaadooyinka loo bixinaya. Marka meeshan waa la daahay, waa la daalay. Xaflad sida loo maleynayo subax hore dhamaanaysa shaqada la isdhahay, laakiin wadaadadii soo daahay, dadkii soo kala daahay. Marka waqti dambey noqotay, duhuraa meeshan lagu gaaray. Markii hadda shahaadada la siiyo, duhuraa la dukanaya, kadibna waa la qadaynaya. Waa ila arki doontaan qadadan in yara idin duubayaa. Videoyo dhammaystira ma duubi kari. Kaamirada, kaamirooyinka waaweyn wax duubaayo, nalalka hoos yaala, dhulka yaala. Marka videoga oo iftiin zaaid mararka qaar aa arkaysaan. Marka nalalka kale oo dadka kale isticmaalaya, kaamiramaanyaasha waaye. Nalalka kale oo kaamiramaanyaasha isticmaalaya dhulka yaala. Marka ani taleefona ku duubaya, taleefanka leerkaasaa qabanayo. Marka videoga rafaada kusoo maray. Weligay inta dad niman wadaada ka hor istaagay wax ma duubin, maanta igu horeysa cabsi. Marka rafaada kusoo maray. Videoga like u badiya insha Allah, idinku hala idinka arko. Marka meeshana dad kaloo wax duubayaa joogay, iska jaam jaam, kuleyl, rafaad ya meeshii lagu daahay. Marka shahaadooyinka la dhameeyo bixintooda waa la qadayn, duhuraa la dukanaa, kadibna waa la qadaynaa. Meeshana waa lagu kala yaacaya, ma fahanteen? Waa laga kala tegayaa. Marka kaasaa shahaadooyinka la siinayaa ardayda. Marka shahaadooyinka dhammaadaana waa la qadaynayaa. Duhur meesha ku dukanaynaa, kadibna waa la qadaynayaa. Qof walbana gurigiisuu aadaya marka la qadeeyo kadib. Marka waa kaasaa hadda ardayda shahaadooyinkooda la siinaya markay dhammaato. Hadda waa la dhameeyey. Ardayda sawiro laga qadqaadaya, waa laisku keenay kuwa shahaadada la siiyey kulli. Marka cunug walba shahaadadiisa loo dhiibaya, kadibna sawira laga qadqaadaya. Madarasada sawiro ka qaadanaya, sidoo kale dadka waalidiintana ilmahooda sawiray ka qaadanayeen. Ugu dambeyntii waa la qadaynayaa. Hadda waa lasoo dukaday, waa la qadaynayaa, kadibna qof walba xaafadiisu aadaya. Video like-ta u badiya insha Allah.
Ina share gareeya. Rafaadka aan kasoo maray iyo editingkiisa iyo duubistiisa aada uga soo daalay. Marka ala idinka arka, idinkana like-ta u badiya, meel fog gaarsiiya insha Allah. Video inta kusoo gabagabeynaya, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.